Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. War hor leh, dhacdo har leh, naxdin hor leh iyo muuqaalo hor leh iyo saacadba saacadda ku xigto gabar Soomaaliyeed ayaa la waayey, gurigeedii ayay ka degtay, halkan ayay ka baxday ayaa isa soo taraya. Maalinba maalinta ku xigtana muuqaalo hor leh oo murugo leh iyo dhacdooyin naxdin leh, uur ku taalle leh ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi soo wajahaysa. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed, magaceedu waa Aamina Maxamed. Gabadhan waxay ku nooshahay xaafadda Islii, gaar ahaan Sharika. Habeennimadii xalay ahayd ayay reerkeeda iyo walaalaheeda waxay u sheegtay inay rabto hoos inay ka doonato kaniini madax xanuun ah, kadibna ay soo noqon doonto. Gabadhii Aamine ahayd daqiiqado kadib taleefankeeda ayaa waxaa laga soo qoray fariin qoraaleed lagu leeyahay: "Aamine, anigoo ah gabar saaxiibtay oo xanuunsanaysa ayaan isbitaal u raacay, walaal iyo waalidow iga warhaya." Daqiiqado kadibna waxaa laga war helay Aamine taleefankeedii gebi ahaanba inuusan shaqaynaynin. Xaaladdu waa cabsi cabsi, waxaa isa soo tarayana waa xaalado murugo iyo uurku taalla xambaarsan. Halkan waxaa kaga muuqda waa wiil aada u yar, magaciisu waa Mascuud Maxamed. Wiilkan waxaa la baadigoobayaa muddo 2 maalin iyo 2 habeen ah. Ehelkiisa oo walaalkiisa ugu horeeyana wuxuu tegay guud ahaan police stationada ku hareereysan xaafadda Islii. Ilaa ay hadda jaani cirib halkii uu dhigayna lama hayo. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Weliba digniin anfacaysa waalidiinta caruurta dhalay ee dugsiyada iyo iskuullada loo aadana, ayagana halkan ayaan xog la yaab leh kula wadaagi doonaa. Haddaba youtuberada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi iyo xaafadda Isliiba ceeb iyo fadeexo ayay lugta la galeen kadib markii hooyo Soomaaliyeed ay ka codsato. Hadda ma wada xuma youtuberada ku nool Nairobi, ma wada xuma. Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay xiriir la sameysay mid ka mid a youtuberada ku nool xaafadda Islii. Kadibna waxay ku tiri: "Hooyo, gabadhayda ayaan baadigoobayaa, waan la ahay, waxaan rabaa inaad igu caawiso oo aad ii share garayso si gabadhaydii raqdeedii iyo ruuxdeeda mid uun loo helo." Hooyadiise waxay la kulantay hadal lama filaan oo kasoo yeeray youtuberkii ay ka codsatay inuu ku caawiyo hooyadaas gabadheyda raadinteeda. Wuxuu ku yidhi: "Tii la isku jeclaa manida ahayd mahaysata." Ceeb ayaa halkaasi ka dhacday. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaasi u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhehantay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaana si xushmadi ku dhehantay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeena uu gaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin aalaba tixgelinta codsigii ka dhanka ah like gareynta iyo share gareynta. Waxaa la dhihi karaa xaafadda Islii, guud ahaan magaalada Nairobi, Soomaalidii waxaa soo wajahday musiibo bartilmaameedsanayso kaliya gabdhihii. Haddii ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim ahaa laamaha amniga gacanta ku dhigeen, weliba uu jeel ku jiro, haddana dhibaatadii ma aha mid istaagta oo maalinba maalinta ku xigto dhagahiina waxay maqlayaan erey aan u wanaagsanayn, indhuhuna kaba sii daranba. Haddana gabdho da'yar ayaa la weynayaa. Siday u joogta gabadhii waxbaan doonanaya leedahay, si u baxdana waa la weynayaa. Haddaba Aamina Maxamed waxay degan tahay xaafadda Islii, gaar ahaan Sharika. Aamina walaalaheed iyo waalidkeed waxay u sheegtay inay kaniini hoos ka doonanayso. Horta qadarta qoran waa halkeedee, ayadoo la og yahay in dhibaatada weyn gabdhihii ku dhacayso, haddana walaalihii hadday wiilal joogaan waxaa la rabaa bal habeennimadaas wax kastoo dhaca inay ayaga u doonaan, laakiin qadartu wixii qoran lama dhaafo. Gabadhii markii bannaanka u baxdayne taleefankeedii ayaa fariin qoraaleed ka soo dhacday ay ku leedahay: "Gabar saaxiibtay ah ayaa xanuunsanaysa, gabadhii ayaana raacay, ogaada." Daqiiqado kadibna gabadhii Aamine ee taleefankeedii waa uu damay. Cidda message-ka soo qortay inay Aamino tahayna cid xaqiijin kartaba ma lahan. Laakiin marka fariin qoraaleedkaas la arkay ee gabadhii taleefankeedii la wacayna, Aamina waa uu dansanaa.
Bal waa kan mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad bar taqaanaan oo xogtan iyo fariintan nala wadaagayay. Muuqaalkaas aayar aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaame Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Gabadha sawirkeeda meesha nii saaran magaceedu maxaa waaye? Aamina Maxamed Sheekh Cadow. Aamina Maxamed Sheekh Cadow waxay degnaayeen Nairobi, gaar ahaan Ushirika. Baryahan Ushirika balaayo kusoo jeesatay, reer Ushirikow is ilaaliya. Gabadhan habeen hore baa maxay dhahde? Kaniin baan hoos ka soo iibsanaya. Way baxda Aamina. Waxyar kadib cod bay soo duubtay ee walaalaheeda usoo duubtay iyo reerkeeda ay ku leedahay: "Gabar saaxiibtey baan hosbitaal u raace." Markay codka soo duubtana teleefoonkii wuu damay, way damsate, malaxade lama sheegi karo. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, insha Allah aana usoo daceyno Aamina in la helo. Gabdhaha Soomaaliyeed, haween iyo maalin iyo duhur iyo wax walba baa niileena, is ilaaliya. Waa markii saddexaad oo aan kasoo hadlo wax Ushirika ka dhaco. Reer Ushirikow is ilaaliya, reer Nairobi is ilaaliya. Aamina maxaa lihi jira? Walaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro adoo caafimaad qabto, reerkaada usoo laabo. Walaalaha baa oynayaan, waalidkaada baa kaa naxsan, cunto cun haynin oo xitaa tukani karin. Fadlan soo laabo. Haddii meel xun aa ku jirtana, insha Allah Ilaahay ha kaa qabto, si nabadlena kusoo laabo. Gabdheheenna Soomaaliyeed, is ilaaliya walaalayaal. Waa arkaysi Nairobi movie bay isku bedesha, horror movie baa Allah waxan oo kale. Intii balaayo kusoo socoto Ilaahay ha ka qabto insha Allah. Waana idiin salaamayaa.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba gabadhan Aamine ah waxaa la baadigoobayaa muddo 2 habeen ah, ilaa ay haddana jaan iyo cirib halkii ay dhigtay lama garanaya. Waxaan ka codsanaynaa marka qof kasta oo muuqaalkan daawanaya ee Aamina meel uun ku arkay inuu nala soo xiriiro si aan u gaarsiino ehelkeeda iyo walaalaheeda iyo waalidiinteeda intaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ayada oo nabad qabta inay dib ula midoodo ehelkeeda. Saaxiibayaal, muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay wiilkan yar ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Mascuud Maxamed. Waxaa lagu waayey xaafadda tan Islii. Weliba 2 maalmood iyo 2 habeen ayaa la raadinayaa. Ehelkiisa oo ugu horeeyo walaalkii isaga ka weyn ayaana tegay guud ahaan police stationada ku hareereysan xaafadda Islii, waana laga soo waayay. Waa xaalad khatar ah, weliba qayb ay ka naqan karaan carruurta Soomaaliyeed. Haddii aan hore u ogeen in aada loo bartilmaameysanayay gabdhihii, hadda caruurtii ayaaba qayb ka naqan kara. Waana waalidiinta Soomaaliyeed waxyaabaha looga baahan yahay in ay aad kaga taxadaraan caruurta dugsiyada iyo iskuulada loo diro. Bal waa kan wiilka walaalkii oo naga codsanayo inaan garab istaagno, weliba aan la baadigoobno walaalkiisa aadka u yar ee Mascuud Maxamed. Muuqaalkiisana aan isla daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta waxaa la yiri balaayo marka kaa maqan tahay waxyar waxaana dhagin inaa siisin maqashiin oo aad ay maqashiin. Balaayo marka kaa maqan tahay, walaalka ayaa ku maqan tahay. Maanta waxaan aad u baafinayaa walaalkii aniga la dhashay oo lagu magacaabo Mascuud Maxamed Axmed ama Mascuud Maxamed Kheer. Waa wiilkaa da-da yar aragtaan, waa 16 jir. Waxaa la la-yahay hadda 2 habeen iyo 2 maalin. Xarun walba oo maxaa lahay isku dayi karnay inaan aadna ka raadino, waan aadnay. Ilaa hadda meel aan ku sheegna ma hayno. Marka ninkaa yara aragtaan anuu la dhashay wuu iga maqan yahay. Niman yahow, ninkii arko ama xog ka hayo, fadlan nambarka halkan ku qoran igala soo xiriir. Nambarka nambarkayga wey, igala soo xiriir. Haddii aad aragta hataa oo hadduu Ilaahay ku idmay ama ilmo ay saaxiib yihiin ama asxaab aad tihiin aad aragtay ninkan, fadlan aad baan u welwelsanahay wallaahi, wadnuhu naga hayaa ninkan aad iyo aad. Waad dareemi kartaa qofka ka maqan soo u dareemaya. Marka ninka odayga ah niyo la raadiyo insha Allah. Aad bay ii saameynaysaa, to be honest. Clipkan insha Allah share gareeya soo daa dadka dhan u gaaro. Let us at least aan gaarsiino dadka dhan, ha circulate gareeyo so that aan u aragno insha Allah saa ku heli lahayn xogtiisaba hadduu Ilaahay ku idmayo insha Allah. Bal niyahow saasaa lii sameey insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, waan filayaa wiilkaas dhallinyarada Soomaaliyeed ah ee naga codsaday maanta inaan garab istaag u muujino lana baadi goobno walaalkiisa Mascuud Maxamed. Fadlan qofkii wiilkaas yar meel uun ku arka, waxaan ka codsanayaa inuu si deg deg ah ula xiriiro walaalkii, weliba nambarkiisna halkaa uu ku qoran yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wiilkaas oo nabad qaba inuu dib ula midoobo ehelkiisa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay ceebta iyo fadeexada dul saaran youtuberada ku nool magaalada Nairobi. Walow dadku aysan wada xumeen, aysan faraha kale yihiin, haddana hooyo Soomaaliyeed ayaa la soo xiriirtay, sida wararku igu xaqiijiyeen, waliba muuqaalna aan idinla wadaagi doono. Hooyada ayaa gabadheedii baadi goobaysay. Youtubero caan ah mid ka mid ah ku nool xaafadda Islii ayay la soo xiriirtay. Kadibna waxay ku tiri: "Hooyo, gabadheedii ayaa iga maqan, waxaan kaa rabaa hooyo inaad igu caawiso inaad asxaabtaada la sheergarayso, si meel uun haddii asxaabtaada qof ka mid oo meel ugu arkay gabadhaasi noola baadigoobaan amba nala soo xiriiraan." Laakiin wiilkii jawaab aysan hooyadu filaynin oo qalbi xanuun leh ayuu ku yiri, oo wuxuu ku yiri: "Manidii tii laysku jeclaa hooyo ma dhiibi kartaa si aan gabadhaada kugu sheergareeyo?" Naxariis darro tii ugu weyn ayuu youtuberkaasi kula dhaqmay hooyada. Horta bini aadamka naxariistu waa miduu Ilaahay u dhaliyey, mid layska doondoona maaha. Tan kale, qiimaha hooyo waxaa yaqaano qof si wacan loo soo barbaariyey. Naxariistu Ilaahay baa bixiya ee ma ahan mid layska doondoono kaas. Laakiin naxariis iyo asaga way kala dheer yihiin. Bal waa kan mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo xogtaasi nala soo wadaagay. Magaciisu sidaan filayo waa Shariif. Bal muuqaalkiisa iyo sida uu uga falceliyey hadaladii hooyada markii ila soo xiriirtay una sheegtay youtuberka hooyadaasi ku qasbay inay lacag bixiso, haddii kale uusan waxba u baafinin. Bal waa kan muuqaalkiisi, aan isla daawano.
Gabadhan iga sareyso badankiin waa maqasheena u malaynaa in la waayay shalay. Horta hal waxa idinka digaa, saaxiibyaal: Ilaahay arsaaqadna iguma daro qof caan. Wallaahi wabilaahi watallahi, weligaa arsaaqada ku darsanin qof caana. Waa cunjuq cunjuq dhale. Gabadhan hooyadeed oo naxsan ah waxay u tagtay niman caana si ay u baafiyaan gabadhan. Maamadii waxaa la dhahay: "Kujana pesa, lacag liimo maama, gabadhaa sidaas ee aan kugu baafinaynaa." Xaalka magaalka way ogyihiin in la isqalqalinayo oo gabdhaha lala baxayo, in la isjaraayo way la socdaan, in la isdhibaateynayo way ogyihiin. Oo hooyada camalaa laga soo qaadaa maamada. Yaa lacagta adi la wareegayso waxaa ka daran caloosha ka gubinaysa ayada. Gabadhi ninka keliya u baafiyey gabadha wuxuu ahaa Shata Bidaare, nin sharaf badan, nin qalbi wanaagsan oo ninka intaa ka salaamaya. Ilma adeeryaalow, idinkoo nigala aqaan adduunka dhan, Soomaali ee bis ayna taqaanaa, saa dabad u kala qaadaysiin, adduunka oo dhan nigala barto, waxaan weynaysiin bakhtiyaalaa tihiin oo wada cunjuqyaal ah. Xaasinimada iska daaya Soomaaliya, xaasinimada iska dhaafa, bakhtiyaal yahow. Niman youtubere maamada la xiriirtay dhahda: "Gabar baa iga maqane, walaalayaalow hali iga baafiyo, meeshiina ii dhiga." Intaa bes waaya, maxaa kaa dhibi? Wax ma kaa dhibayso. Lacagay ku xijeeyeen maamadii. Ilaa hadda la joogo maamada gabadheeda meel ma ku hayso, waana la la'yahay. Inayna tahriibitaa la sheegaya, run iyo been ma ogi. Marka bulshada la hadlaya, weligiin qof caana berisa ku darsanina. Waa xaasidiin, xaasidiin dhaleen. Wallaahi wabilaahi watallaahi thumma wallaahi anaani dheh, waa cadowyaal.
Aad buu umahadsan yahay wiilkaasi dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee magaciisa Shariifka uu ugu qoran yahay bartiisa TikToka. Haddaba marka naxariista iyo damqashada iyo dadnimadaba Ilaahay subxaanahu watacaala aa bixiya. Xilli ee hooyo Soomaaliyeed kula soo xiriirtay ee aanan hoyan, aan harsan, een wax cunin, wax cabin, raadinaysa gabadheedii oo albaabkaas siday uga baxday aanan dib loo arkin, raq iyo ruuxeeda aan la arkin, qofkii la yiri: "Hooyoy, aan kuu duceeyey, gabadhan maanta ii sheergaray keliya, wax kale ha ii qaban, la wadaag asxaabtaada bis," ee yiri lacag, kaas naxariisna ma lahan, Ilaahayna maba u dhalinba. Naxariista qofka Ilaaha ku abuuro ee naxariista qof wax uu keydsan karo ma ahan. Xilliga qofka biniaadamka la bartana waa xilliga aad u baahato. Aan soo laabta marka Youtuberada xaafadda Islii guud ahaan ama dalkan Kenya wada joogta ma wada xuma, waa sida farahoo kale. Waxaa suurtagala qof ka mid ah inay hooyadaasi la xiriirtay, laakiin wiilkan dhallinyarada ah ee nasiibka u yeeshay hooyadaasi inuu la kulmo, waxaa la rabay inuu weydiiyo youtuberka falkaasi sameeyey si magaciisana uu noola wadaago, waayo heerkaas maanta kibirka ah waxaa gaarsiiyey waa Soomaali. Waxaa suurtagal ah hooyada uu ku leeyay gabadhaada kuuma share garaynayo ee lacag isii, waxaa suurtagal ah ayada inay qayb ka ahayd gabadhaas la la'yahay maanta dadkii taageeray ee subscribe-ka u saaray. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba wiilkan dhalinyarada ah gabadha uu ka hadlayo, weliba hooyadiis ay la soo xiriirtay, waa Ikraan Maxamed Ugaas. Gabadhan waxaa lagu waayay wadada Muratina Road, waxayna deganeed gabadhan Daraja Towers. Habeennimo ayay guriga ka degtay, tagsiile ayaa Soomaaliya hoos u saarnaa u taagnaa, way raacday. 12 Street markay maraysa taleefanadeedii waa la damiyey. Ninkii asna waxaa la sheegay shan taleefon uu watay, laba uu ku isticmaalaya WhatsApp, saddexna uu caadi u isticmaalaya, dhammaan waa la wada damiyey. Gabadhan aad arkaysaan ee idiin muuqata ee la yidhahda Ikraan waa muuqaalkii saddexaad ee aan ka sameynayo maanta. Shalay waan ka sameeyey, maalin ka hor waan ka sameeyey. Mana jirto hooyadeed inay la soo xiriirtay, ma jirto walaalkeed ila soo xiriiray, ma jirto walaasheed iyada la nooshahay, ehelkeeda, qaraabadeeda mid qof ka mid ah oo intii soo wacay uu yidhi "Maxamedow, gabadhaas ayaan rabaa inaad noo share garaysa" ma jirto. Qaar ka mid a saaxiibada channelkan ku xiran Caaisha Lifestyle ayaa ila soo xiriiray, waxayna ii sheegeen sida ay wax u dhaceen iyo xogtii oo dhammaystiran, gabadha magaceeda, halkay degan tahay, maalinkii habeenkii baxday, cidday raacday, intaasba way la wadaageen. Aniguna damiirkay weysiin waaya inaan ka aamuso. Waxaan halkan u taaganahay waxay tahay inaan walaalahayga xilliga ay dhibaataysayin aan garab istaago. Channelkan Soomaali Maxamed ayaa iska leh, heerkaana ayaga ayaa soo gaarsiiyey. Waxaan aada uga xumahay marka hooyo Soomaaliyeed maanta oo u cabasho tagtay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee na sumcad iyo sharaf dilay. Waxaad ogaataa ninkii saas yiri iyo ninka Haashim ahaa xaqiiqa same same waay, way siman yihiin. Haashim iyo ninkii marxaladaas ayadoo lagu jiro ku yiraahdo "Lacag keen si aan kugu baadigoobo", xaqiiq asaga iyo Haashim maanta waa siman yihiin. Mana ahayn magaciisa in la qariyo, waayo heerkaas Soomaalidii gaarsiisay way awoodaan inay eberna geeyaan, ay ogaadaan in Soomaalida wax lagu yahay. Maanta walaalkaa xilliguu dhibaataysan yahay haddaada garab istaagaynin wax jira matid. Haddaba muuqaalo badan ayaa jira oo aan halkaana idinkula wadaagay. Wiilka yarka ah ee aan muuqaalkiisa hadda sameynaya isagana ee la baadigoobayo ee Mascuud Maxamed, ma jirto cid si gaara ila soo xiriirtay, xataa walaalkiis baadigoobaya inuu yiri "War walaalow, noo share garay" ma jirto. Waxaa jiray muuqaalo badan. Gabadhan yarta ah ee halkaan idinkaga muuqato ayadana waa la xaday. Cid ila soo xiriirtay marka laga tago saaxiibaday ma jirto. Asxaabta inugu xiran ayaa ila soo share gareeyey si aan u caawiyo familkaasi. Gabadhan yarta ayadana waxaa la sheegay in ay dhiganaysa dugsi. Naag Malaawiyaan ah ayaa gurigu u shaqaynaysa reerkan, ilmaha dhanna hal mar ayay dugsigooda geyn jirtay. Waaba naag in muddaa reerka u shaqaynaysay. Gabadha marka maalinkaasi way ka hartay, ilmihii kale ayaa dugsi la geeyey. Kadib gabadhii ayaa oysay. Naagtii Malaawiyaanka ah layiri "Bal adiga geey." Markaan gabadhii yaraad ayay gacanta ka qabsatay, jaani cirib halkay dhigtayna lama garanayo. Cid ila soo xiriirtay iyo tiri "Gabadhaas war walaalow ii share garaya" ma jirto. Maanta la joogo gabadhaas in la helay iyo in sidii lagu waayeyne war iyo wacaal toona ma war kama hayo. Waxaa jiray wiil Soomaaliyeed kaliya hooyo ila soo xiriirtay iyo wiilka la baadigoobayo walaalkiis. Wiilkan halkan idinkaga muuqdo magaciisa wuxuu ahaa Aadan Yuusuf. Xaafadda Islii ayaa lagu waayay. Hooyadiis ayaa ila soo xiriirtay, walaalkiis ayaa isoo wacay. Waxayna ugu yirahdeen "Walaalow, walaalkeen waa la la'yahay, police stationada waa la tagay xaafadda Islii ku yaallo, waana la soo waayay. Waxaan rabnaa walaalo, wiilkan madaxa lagu jiraay inaad noo share garayso." Nasiib wanaag waa la helay. Dadkii caafimaad qabay ayaaba inta la qaato la dilayay. Qof xanuunsan waxaa waaye Ilaaha u maqan, laakiin hooyadii markii la helay wiilkii way ila soo xiriirtay, waxayna u mahad celisay saaxiibada muuqaalkan ka qayb qaatay ee share gareeyey. Hooyada waxay tiri "Waan helay wiilkeyga." Ducana hawada ayay idiin soo marinaysa iyo salaan, laakiin waqti ku munaasabsan muuqaalkan ayaan u waayey. Laakiin maadaama maanta la dhaliilayo qaar ka mid a youtuberada halkan ku nool, haddana hooyada salaanteedana Waan idinla wadaagay hooyadaas, waan idin mahad celinaysay, waan idin salaamaysay. Qof walba oo ku nool dalkan Kenya, marxaladda lagu jiro xaaladeedu aad ayay u cakiran tahay. Muuqaalka intaan ka badan sii dheeray horta ma rabo, laakiin waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda dugsiyada aada, iskuulada aada, xaaladaha aad bay u kacsan yihiin. Khatar culus ayaa soo korortay. Waalidka waxaa looga baahan yahay intay hurdi lahaayeen ilmahooda dugsigii iskuulka ha geystaan. Naagtan shaqaalaha ah wallahi hore ayay u qaadanay. Gabadha Malaawiyaanka qaatay ayaa ilmahaagan lagu dari karaa. Hadda naag Malaawiyaan xagge loo raadin karaa? Waa maya. Ilmaha waxaa samaysaa adiga dugsiga geyso, iskuulka geyso, xilligay soo baxayan waa taqaanaa, tag ilmahaaga soo kaxayso. Xaaladda lagu jiro waa xaalad halis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo ehelkiisa ka maqan in si nabadgelya ay dib ula midoobaan. Idinkana aamiinta. Waxaan kaloon idinka codsanayaa, qof walboo qofkiisa waaya, Ilaahay idinkuma keenee, xaalad khatara soo kororto, aniga ayaa halkan idin taagan habeen iyo maalin. Qofkii ii baahda nambarkayga halkan ayuu ku qoran yahay. Haddii aad si caadi ii weydo, marka qaar networka aada u xun yahay meesha ganacsiga aan joogo, waxaa laga yaabaa busy badan inuu kuu sheego, laakiin waxaad si toosa iiga heli kartaa WhatsAppka. Saacaddaad ii baahataan aniga ayaa halkan idin taagan, lacagna idinkama rabo. Weliba waxaan diyaar u ahay inaan garabkiina ka soo dhalaalo, weliba xoog hadday tahay, xeelad hadday tahay iyo wax kastoon idinku caawin karo inaan idinku caawiyo. Waad ku mahadsantihiin, waan idinka raaligelinayaa waqtigaan idinku dheereeyey. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmad ku dhaanta idinkaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmad ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya like-ta iyo share-ta inaad soo kan dartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.